Nabadda iyo dhismihii nabadda iyo dowlad dhiskii saddex heeroo kala duwan bay ahayd. Unuggii nabaddu wuxuu ahaa inaynu nabad qaadannay. Dee hadduu Siyaad Barre horreeyey, sidaasaa fursadda siisay. Hadduu Mingista horrayn lahaa, wayse soo dhiibi lahaayeen. Xaqiiqa weeyaan, the fact weeyaan of history weeyaan. Siyaad Barraa baxay, inagu dowladdii Siyaad Barraan ku xidhnayn. Madaxa haddii laga wareero, dee mijaha lagama socdo. Waxa meeshaa arrinka ka dhacay, wixii ciidan ahaaba halkan isugu yimiday, walaahaw baa ka dhacay. Arrintu waxay ahayd arrin aad iyo aad inoogu culus. Waxla wixii soo jabay Hargeysa ka yimiday, wixii ciidan ahaa kaa la yimid. 11 kaare oo 54 ah uu Darar Weyne ka soo kaxeeyey nin la odhan jiray, ninkaasi Majeerteen buu ahaa. Diluu keeno, wuxuu waar ku shubta batrool, iskaga celiya wax. Dadku hadday jabaan maxbay iska celiyaan? Dee waxba iskama celin karaan. Ciidan yaroo dira lagu ururiyeyna, in kaloo SDA lagu soo dareeya baa la yidhi oo barraa la geeyey. Annaguna SDA baan soo dhoweynanayba, subaxii galabtiina na soo gelayey. Allah u naxariista, guriga Cabdiquraab baan fadhinay oo soo dhoweyn baan ka hadlaynayba. SDA baa gobolkii loo dhiibo la wareegayso, markaa SDA baan soo dhoweynaynaa, iyadaa SNM-ta la soo heshiisayoo waaba lana soo galayba shantii markaa. Laakiin almuhiim waxa weeye, nabaddii la qaatay sax bay ahayd, waxbay tartay, horumar bay samaysay. Waxaa noogu horreeyey wax dibadda ka yimaada Qaasim Sheekh Yuusuf, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Allah u naxariistee, yaa dibadda ka yimiday. Hoteelka hore wuu igula kulmay anoo ka yimid localka ka soo baxay, isagoo saaba hayaan idhi, "War maxaa kugu dhacay?" Waxaan moodaya inuu dukaanada in SNM haysato, SNM baa qabsata le gobolkiioo dukaanadana inay iyagu haystaan Isaaqu ayaan moodaya. Yidhi waxaan la eegeegayay meelahan. Tanaaqudaad fara badan baa Gadabursee ka dhacay. Waynagii shirka ku qabsannay Sheekh Ali Jawhar. Shirkaas wuxuu ahaa 12-kii Abril ilaa 16-kii Abril 1992-dii buu ahaa. Shirkaa waxa la isku weydiiyey, innagaa qaybsannay, farqiyaad fara badan baa jiray. Qaar Gadabursigaa la haystaa yidhaa, qaar yidhahda maaragtay muxuu ahay caynkaa, qaar noocyo badan baa laisku. Marka bal in ra'yigii laysku geegeeyo dee 30 sannadood dabeed haddaynu muranno waa kadeed, yaynaan mormine. Ninkii arrin haya ha yimaado oo dadka wax ku kordhiyo. Hadduu talo fiican hayana na soo hordhigo. Dadkii kolkaa joogay sidanay arrin moodeen, sidanay dan moodeen, waana lagu tanaaday, dhibaato laguma arag. Ninkii wax ka fiican hayaa ha yimaado. Waxba yuuna mikrofon iyo baraha bulshadaanu ma aqaano, ma gala, Facebookna ma lihiye, laakiin waxaa unbaa laga sheekeeyaa. Carruur yaroo shalay dhalatay unbaa waxaa ka sheekaysa. Waar nabadday ku dhasheen waxani 91-dii, dee waa 32 sannood. Way reeray leeyihiin namadii, carruur bay leeyihiin. Haddaanay garanin meesha laga soo bilaabay iyo halka la soo maray iyo sida loo yimiday, khasaaraa dhacaya. Khasaaraan iska ilaalinno. Nabadna waxa lagu doono, nabadna waxa lagu raadiyo, nabaddana ha laga shaqeeya. Taas waa arrin weeyaan. Kale waxa weeye arrinta ku saabsan horumarka. War horumarka midnibaa lagu keenaa. Ree Hubiyo dekadda maanta dekedda ugu weyn baa yaa laga dhistay, dad baa maal gashaday. Waxaan loo shaqaynayaa ee loo socdaana waa inteena Etoobiyuunbaa loo tartamayaa. Ma dad kalaa loo tartamayaa? Soomaalaha tiro leh. Innaga waxay yidhahdeen markaa ree Hubiyaa waxay yidhahdeen, annaga taayadu noqon mayso tagada buursigu hadal hayee, Taayadu dhab bay noqonaysaa. Wallaahi waan dhegaysanayay. Taayadu dhab bay noqonaysaa bay yidhaaheen. Horumarka Boorama ka jira hadduu fidi waayo, jiri maayo horumarkani. Ha la fidiyo horumarka, dadka ha la gaadhsiiyo, midnimo wax lagu qabsadana ha la keeno oo ha la abuuro. Kala adaana raaci, laakiin durbaan yaroo meelaha laga gargaraaco ka soo daallay. Waxa weeyaan wax way jiraan, waxaa jira manficiisa. War adduunka laysma siiyo. Waxaan doonaynaa in la yidhaahdo Gadabuursigu wuu fiican yahay oo abaalmarin baa loo siiya sidaa iyo sidaa. War wax abaalmarin laysku siiyaa ma jirto. Innagaa dhisnay, innagaa ka hadhnay, innagaa samaynay, innagaa ka hadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.